Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubta subscribe noo saar, haddaan nala joogtin aad iyo aad umahadsan tahay. Social media dhinaca TikTok maxaa haysta?
Amarkan magacayga gudiyo soo bandhigo taariikh mugu weyno oo mufida ku.
Sug horta, midiyaga yaa maamulo?
Biyaha waxa maamulo waa Madhibaan.
Heestan Madhibaan yaa qaaday?
Heestaa Madhibaan waxaa qaaday Alfanaan Daawud Xanfar, waxaana moodaa Soomaalida inay sugaysa heestan.
TikTok kuma jiro qof aan iska soo duubin. Yaa ka mid ah iska soo duubay?
Waxaa ka mid ahaa TK, Hudaamuun, Cumar Babar, Goortiisii.
Amarkan magacayga gudiyo soo bandhigo taariikh mugu weyno oo
Sug saaxiib, caawi xildhibaanadii.
Xildhibaanadeena Faasigeete.
Mugdigiyo ka dhex saara maqalada. Madhibaan waa madaxda Soomaal, Madhibaan waa mudan kahiime wadadka
Sug saaxiib, yaa iska soo duubay?
Kuna darta heestan waxaa iska soo duubay Soomaali oo dhan.
Social media isbuucaan soo socda yaa sii maamul?
Social media maalmaha waxaa siiyana moo doona weliba si toos ah Madhibaan. Murti dhammaata mura markale ku leeyahay Madhibaan hambalyo.
Madhibaan waa madaxda Soomaal, Madhibaan waa mudan kahiime wadadka madaxda. Madhibaan waa madaxda Soomaal, Madhibaan waa mudan kahiime wadadka
Waad arkaysiin heesta, ani hataa waa jablooday, balse ninka qaaday laxankiisa, abwaankiisa, kulli aan ka dhegaysano ninkaas sidii heesta ku soo gaartay iyo sidii uu ku helay dhan asagaa noo faahfaahin doono. Aan isla dhegaysano.
Markii heestan la isoo diray, heestaas waan diiday, ka biyo diidaya, ma qaadan. Horta waxaan joogay anigu meesha la yidhaahdo Xidda, Puntland baan joogay, magaaladan ku dhashay Xidda ayaan joogayaa. Ma lay maqlayaa?
Si wanaagsan, si fiican, haa.
Waxaan joogay magaalada Xidda ayaan joogay. Marka waxaa isoo wacday Rooda Berlula ayaa isoo wacday, waxay tiri: "Daawudow, heestaas waa waxaan doonaynaa inaa Madhibaanka u qaadid, beesha Madhibaan xaafadeennii u qaad." Heestii bay soo dirtay, miraha ay soo dirtay markaa kama helin. Waxaan ku yiri: "Roodoy, inaad ilaad baa umaasantahay, laakiinse bal miraha kama bal haddaad ku noqo mid kale." Wale kama helin miya? Haa, waayahay. Today 2 cisho kabacdi hees kale ayay soo dirtay, xilli habeennimo ayaa aniga ii ahayd, oo adigu meelahaas ay ii ahayd, adigu 11-kii meelahaas habeennimo ama 5 saac oo habeennimo ayay ila soo hadashay oo heestan soo dirtay. Okay, heestan markay soo dirtay waa ka qaatay heestan. Waxaan ku yidhi: "Okay, waan kaa qaatay." Waayahay, waan akhriyey, ma codayn, laxadna ma saarin, xagga baan iska dhigay, waa iska yara muuqaamay, waa iska fuuxsaday, waan iska soo jeeday. Qoraxdaa ii soo baxday, duhur bay noqotay, way soo haddana makhrib bay noqotay, haddana habeen cishe, haddana way sii dhaaftay. 10-kii fiidnimo markay ahayd baan waxaan helay laxamka qalcadda ugu horeysa. Markaan magacayga guud iyo soo bandhigo taariikh mug weyno oo murtida kuu kala macneeyo, mugdigiya ka dhex saaro mahadhada. Madhibaan waa madaxda Soomaal, Madhibaan waa mudanka ciideed, waa dadkii magac iyo maqaam. Intaas ayaan horta laxmay. 10-adii fiidnimo markay ahayd ayay soo degtay kamanka aan la soo baxay oo aan sideedano online u ahday. Laxankii baan isku dayey, waa heli waayey, waan ku noqday haddana, waa isku dayey, waa heli waayey, waa ku noqday, waa heli waayey, waa soo helay. Markii dambe meel kasta aan ugu dhacay soo helay. Qalcaddii ugu horreysay markaan sameeyey iyo koorskeedii heesta waan soo ambabaxay. Intaas keliya iyadoo ii samaysan tahay baan soo baxay anigu. Markaan Diyaaradihii waa tii markaa la joojiyey oo xagga Puntland iyo laga joojiyey iyo xagga Somaliland iyo la kala xidhay, wadankii laga joojiyo. Meel aan soo maraan waayo, bas baan soo raacay. Waxaan soo maray Xadeed iyo Ceeri Gaabo iyo Sanaag iyo halkaasaan soo maray iyo Badhan iyo dhulkaasaan soo maray. 2 habeen baan soo socday. Qalcaddii kalena waa maalintan hambalyada mudnayn. Waxaan ku laxameeyey habeennimo marka iyadoo habeen aanu soo soconay ay habeen ay tahay, habeenkii labaad jidka aan kusoo jirnay, 2 habeen baan soo socday. Anoo baska saaran baan tii qalcaddii kalena ku dhardhaaray. Waa maalintan hambalyada mudnayn, madhibaanka badan farxad muujiyey, waa maalintay muruqeena iyo mahashada. Okay, lacagtaas markaan laxmeeyey laba gacmood, waan intaas markay ahayd waan haddana soo socday. Hargeysaa nimi. Hargeysa markaan imiyeen 3 habeen joogay, taa 3 cisho markaan joogay ayaan goortaa heesta koorskeeda. Haddana ugu dambaystii miraha aan helay, dadka maalale, dadka maalale muuqade radiifankii mastax looga maray. Markaas waxaan ku
Qaadkaad cunaysa hareeri baa, ma hareeri baa mise muuro?
Waa hareeri. Marka Yacquub Virginia ayaa muusiga tumay. Waxaan ku yiri, "Yacquub walaalow, heestan waxaan doonayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in aad tuntid." Waxa weeyaan waxeedii iyo kharashkeedii iyo waxaadii waxaan. Yacquub waa kaasi, sii daa heestaa tun, xaafadii baa kacsan aan u qaadayaa. Yacquub wuu tumay, codkii baa layga duubay, bes waa soo bandhignay. Dee saasay ku timi heestaas ku dhacday.
Horta laxanku laxan loo marqaamay waa u egyahay. Ma maqli jirtay?
Shida wa tacab, waxaan dhib loo marin dheef ma laha.
Hawl la yidhahdo hawshaas waa u marqaamaynaa qofkaas, waa u marqaamaynaa. Horta laxanku laxan loo marqaamay waa u egyahay. Laxanka qaybta hore waad aad ugu tiigtiigsata aad, inta dambe waa iska laxan caadi, laakiin inta hore waa inta dadkana dee aadka ugu dhegay. Hadda heeska la iska soo duubay ee ugu badan TikToka waa inta ugu horeysa. Nin horta hambalyaa kuleeyahay, heeskaaga wuxuu noqday worldwide Somali music industry hees ka caanbaxay, anteenana u ahaan doona haddii Ilaahay ku idmaayo beesha Madhibaan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Qof kasta markuu iska duubayena isagaa ismoodayey. Markii xaqiiqda laga hadlo, qof kasta markuu iska duubayay isagaa ismoodayey heeska in loo qaaday oo Qof walba maanta wuxuu la dareenahaa Xanfar iyo bulshada weyn uu ka dhashay ee sharafta leh.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sharfee, video clip baan rabaa.